Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel horaan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexaysay.
Haa, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay. Reer qurux badan ma aha, maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo Gabadh kasta ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan ina yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi. Reer qurux badan ina yeeshaan mar walba waa ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Isaga ahaantiisaan, laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahana marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Sheegaya.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baan aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo, xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa. Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel horaan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexaysay.
Haa, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay. Reer qurux badan ma aha, maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo Gabadh kasta ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan ina yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi. Reer qurux badan ina yeeshaan mar walba waa ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Isaga ahaantiisaan, laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahana marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Sheegaya.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baan aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo, xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa. Haddaan isaga af Soomaali ku weydiin lahaa oon odhan lahaa, "Walaa, waqti lama qaadatid," wuxuu odhan lahaa, "Ah, waa qaataa, ah, waa shaqeeya, remotely baa shaqeeya." Oh, intaba af Soomaali buu ka dhigi lahaa, wuu dhigi lahaa. May taabateen oo may damaqdeen. Laakiin markaan directly inanta weydiiyo, inanta waxay leedahay, "Somali lady baa ku sheegtay, TikTokaad ku jirtaa." Buuq baa ku kicinayaa gurigii.
Aad iyo aad. Maya, maya, waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa. Asmaa, keep going aan kuleeyahay, adeer.
Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel horaan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexaysay.
Haa, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay. Reer qurux badan ma aha, maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo Gabadh kasta ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan ina yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi. Reer qurux badan ina yeeshaan mar walba waa ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Isaga ahaantiisaan, laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahana marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Sheegaya.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baan aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo, xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa. Haddaan isaga af Soomaali ku weydiin lahaa oon odhan lahaa, "Walaa, waqti lama qaadatid," wuxuu odhan lahaa, "Ah, waa qaataa, ah, waa shaqeeya, remotely baa shaqeeya." Oh, intaba af Soomaali buu ka dhigi lahaa, wuu dhigi lahaa. May taabateen oo may damaqdeen. Laakiin markaan directly inanta weydiiyo, inanta waxay leedahay, "Somali lady baa ku sheegtay, TikTokaad ku jirtaa." Buuq baa ku kicinayaa gurigii.
Aad iyo aad. Maya, maya, waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa. Asmaa, keep going aan kuleeyahay, adeer.
Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel horaan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexaysay.
Haa, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay. Reer qurux badan ma aha, maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo Gabadh kasta ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan ina yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi.
Reer qurux badan inay yeeshaan mar walba waa ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Isaga aantiisaan, laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahna marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Sheegayaa.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baan aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa. Haddaan isaga af Soomaali ku weydiin lahaa oon odhan lahaa, "Walaa, waqti lama qaadatid?" Wuxuu odhan lahaa, "Ah, waa qaataa, ah, waa shaqeeya, remotely baa shaqeeya." Oh, intaba af Soomaali buu ka dhigi lahaa, wuu dhigi lahaa. May taabateen oo may damaqdeen. Laakiin markaan directly inanta weydiiyo, inanta waxay leedahay, "Somali lady baa ku sheegtay, TikTokaad ku jirtaa." Buuq baa ku kicinayaa gurigii.
Aad iyo aad. Maya, maya, waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa, Asmaa, keep going aan kuleeyahay, adeer.
Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel hor aan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexeysay.
Ha, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay reer qurux badan ma aha. Maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo gabadh kasta, ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan inay yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi. Reer qurux badan inay yeeshaan mar walba waa ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Isaga aantiisaan laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahna marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Sheegayaa.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baan aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa.